Soo dhowaada. Gabadhan shaqaalaha iyadoo meeshan xaaqaysay, hal mar waxay arkaysaa muyaaradan oo nadiif ah. Markii ay maagto inay isku fiiriso, waxay is arkaysaa iyadoo u kala kacsantaha oo lacag badan tirinayso. Niyadday waxay iska dhehaysaa, haddii aan si fiican u shaqaysto, waxaa laga yaabaa riyadan aan miyaaradda ka dhex arkaya inay ii rumowdo. Iyadoo faraxsanay meesha isaga tagtay. Midaan kaloo meesha ku dhuumanaysana iyadana waa shaqaale qaybta dharka qaabilsan. Miyaaradda intay isku fiirisay waxay is arkay iyadoo xabsi ku jirto. Arrintaasna aad ugu welwelay, dhidid noola ka imaanayo. Intay xanaaqday dhagax weyn soo qaadanaya, iyadoo rabto miyaaradda inay jebiso maadaama ay wax xun ku aragtay. Iyadoo jebi rabtana waxaa ka istaajinaya arrintaas midkoo beeraha qaabilsan oo isaguna shaqaale ah. Wuxuu ku dhahaa, orod meesha iskaga tag, mawaalantaa ninka meesha iskale maanugu dire. Si kadisoo miyaaradda wuxuu ugu dhex arkaa hal mar isaga iyo midii oo hadda burinayo oo dabaq wada dhisaayo. Wuxuu bilaabaa inuu miyaaradii dhan qaato maadaama uusan rabin arrintaa inuu qof kala arko. Intaas kadib waxaan aragnaa midii miyaaradda jibi rabtay oo aruurinayso dharka ninka booska si ay u dhaqdo. Hal mar jaakad dharka ku jirtay waxay ka dhex helaysaa lacag aad u badan. Iyadoo wadda lacagta tirinteeda waxaa usoo gelaya midii kaleoo shaqaalaha ahayd. Waxay ka codsanaysaa inay shaqadeeda sii qabato maadaama ay rabto inay suuqa kasoo laabato. Markii ay baxday midaan waxaa kusoo dhacayo qorshe aan caadi ahayn. Bahashii ay saaxiibadeed u dhiibtay jeebkeeda lacagtii qaar gelinaysaa, qaarna iyada qaadatay. Intaas kadib waxaan aragnaa ninkii booska ahay oo lacagtii raadinaya, xitaa jaagadii wuu ka dhex baaray. Midaanu inta u waco wuxuu ku dhahaa, maanta dhan lacagteedii aan raadinaya waana waaye, ee adiga ma aragtay? Waxay taagan tahay, waa ka xumahay, lacagtaadii maana arkin, laakiinse hal waxaan arkay ee makuu sheegi karaa. Gabadha kale ee annakana la shaqayso ayaanta waa ka shakiyay lacag badan ay qarqarinaysa, ma laga yaabo lacagta inay qaadatay. Inta u waco iyadana wuxuu ku dhahaa, jaakadan lacaga iigu jirtay, marka maku aragtay adiga? Midaana hal mar waxay iska soo jaraysaa, hawareysana jeebkeeda baar. Laakiin iyadoo jeebkeeda wax maysan ku ogeyn. Markii ay baar maagtana waxay arkay inay lacag ku jirto. Booska wuxuu bilaabaya inuu lacagta ka dafo, iyadoo weliba dhehaysa, ani waxa kama ogey lacagta sida jeebkayga ku gashay. Isla markaasna go'aan uu hore ka qaadanaya isagoo shaqada iyo guriga ka buriyey. Xoogaa kadib iyadoo bixitaan isku diyaarinaysay waxay arkay midii kaleoo taleefonku hadlayso, wayna ka dhuumanee. Annaguna waxaan ogaanaynaa inay la hadlayso midkii shaqaalaha ee qaybta beeraha qaabilsanay. Labadooduna way isla shaqaystaan maadaama ay lacagtii hore si wada jira u cuneen. Waxay ku dhehaysaa, midka booska ayaantaa lacag badanoo wataa, lacagta meesha u dhigtaa soo ogaanaya, kadib labadeena lacagta safara ku aadaynaa. Midaana maadaama qorshahooda dhan maqashay, intay soo baxday midkii booska ay u timaaday, wax walbana way u sheegtay. Kadib booska intuu soo baxo wuxuu iska dhigaa wax lacagta meeshaan gashanayo, laakiin jeebkiisa ku ceshanaya. Midaana way u jiiday. Markii oo baxana intay soo dabamaraysay meesha baaritaan ugu dhaqaaqda, laakiin wax dhan ma arkayso. Isla markaasna midkii booska ahay oo lacagtii wadaa intuu soo galo wuxuu weydiinaa, lacagta miyaa raadinaysa? Iyaduna waxay taagan tahay, wax ma raadinayn ee xoogaa meeshaan titiraayay. Wuxuu ku dhahaa, warkii aan kuu soo koobay iga dhegayso. Aniga shaqada keliya makaa burin ee booliskana waa ku wacay, bannaankii kugu sugayaan. Midkii qaybta beerta qaabilsanaa intuu u waco wuxuu u sheegaya qoftan inuu bannaanka u bixiyo, booliska u dhiibo. Iyaduna waxay taagan tahay, aniga keligay majabaye ee haalila jabo, midkaan garabkayga taagan qorshaha dhan uu igula jiray, ee marka isagana hala buriyo. Midka booska oo cusbada ku kaakacdana wuxuu u sheegaya inuu hadalkeeda dhegaysanayna guriga isaga tagto. Midkan wuxuu islaaya oo malaynaa booska isu qabiilaatiin, laakiin nasiib xumo waxaa lagu dhahaa, boorsadaada qaado, gurigana iska bax. Daacadnimadoo guulaysatana midaan waxaa lagu dhahaa, kuwaan lacagta isku dayeen inay xadaan adiga iskale hadda kadib. Intaasna wuxuu ugu daraa, maadaama aa keliga ii shaqaynaysa, hadda kadib mushaarka waa kuu kordhiyey. Iyadana waxay u muuqataa miyaaradda riyaday ku dhex aragtay inay u rumowday. Sidoo kale midaan riyadeedu si kal iyo laabhay ugu rumowday, laakiin nasiib xuma saaxiibkan riyadiisa waa ka fashilantay. Muuqaalkun intaas oo haya legnosa.